Qodob kaletoon rabay inaan muujiyana waxaa weeyaan Xalanaha laga hadlayo, Xalane iyo shaqaalaheeda horta dee waa comment yaroo ka baxsana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mas-uuliyaddeeda koobaad iska leh, laakiin Soomaalida dee annagoo siyaasiyiin u ah laftirkeenna waa inaan aada ugu baraarugnaayo. Aad baad moodaa mararka qaar inaan cunsuriyiin u noqonayno. Innagoo adduunka dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu orodka badan ee ugu shaqada badan ee waddamada adduunka, waddankaa tagtaba business iyo shaqo ku haysta, oo shaqooyinka ugu hooseeya ee mujtamaca dadkaasi joogaa dukaamada yaryar xaafadaha noo wada furan. Innagana hal qof haddaan aragnay mid makhaayad furta waan gubanaynaayo, waxaan leenahay maxaa halkan makhaayadda ku taalla ay tahay, ninkan dukaanka haystaa shaqadii dalku qaatay. Marka laftirkiina dee Soomaalidaa tihiine, adduunka saad ku nooshihiin iyo sida aad businesska adduunka gacanta ugu haysataan. Waddan South Sudan la yidhahdaan ka shaqaysan jiro oo joogi jiray, 70% ganacsiga waddanka oo dhan Soomaali baa haysatay oo gacanta ku lehay. Dowladda ixsaa'iyaadka ay soo saartay bay ahayd 70% businesska waddanka jiro o dhan Soomaali baa gacanta ku haysay. South Africa tag, adduunka oo dhan meel walba. Gambiyaan ugu tagnay, aan annagoo guddi baarlamaaniya ah shaqo u tagnay oo baarlamaanka Africa ka tirsan, Soomaali baa business ku lahayd oo West Africa ah, Soomaali baa business ku lahayd oo weliba dukaamo yaryar ku lahayd. Marka aan ogolaana laftirkanaga xuquuqda nooca ma inaan saa u dhaqmayno kale naloola dhaqmo.